Wabarakaatu. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda qorsheynta, maayirka, barasaabka, xildhibaanada iyo cuqaasha kale waa salaamaya. Ardayda tartanka ka soo qayb gashayna aad baa u salaamaya, martisharta kalena aad baa u salaamaya. Horta ardayda mid baan odhanayaayo, waxaan odhanayaa nibadheenu beri odaybaa beri inankiisu imtixaanka dhacay. Markuu imtixaanka dhacay baa lagu yiri inankaagi imtixaankii uu dhacay. Inankiisana wuxuu ku ogaa kubaddu xariifa inankiisa. Markaasuu yidhi inankaygu nibadhanu beriya maalinta kubadda haynoo ahaa. Maalintii kubadda inankiisii dee kooxda ku jirtay baa koobkii soo qaaday. Idinkuna dhanka u badin doontaa baan malinaya insha Allah. Midna waxaan odhanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wasaaradda waxbarashada ee gobolka, marka waxbarasho laga hadlayo ee mustaqbalka ummadda iyo nolosha halka ka bilaabato waa waxbarasho. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxbarashada gobolka hadda meel fiican bay maraysaa, laakiin su-aasha meesha taale ee aan weydiinayo maamulka gobolka ee wasaaradda ee maayirka ee barasaabka, waay mar kasta Hargeysi ay u gashaa tartanka Saaxilna loogu eego? Waayo waynu leenahay dad aqoon leh, waynu haynaa dad aqoon leh, dad wax dhiga waynu haynaa. Haddana waxaynu la yaabanahay mar walba Hargeysuunbaa warka gelaysa. Waxaa soo raacda ee SOS oo Sheekh baa soo raacay iskuulka boardingka ah Saaxil, laakiin magaalada Berberaan ka hadlaya. Saaxil ma naqaanay tahay, laakiin magaalada Berberaan ka hadlaya. Magaalada Berbera waxa ku yaala laba secondary. Labada secondary marna warka tartanka kuma arag. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa raale ahada haddii ay galeen, laakiin anigu sanadihii u dambeeyey baan ka hadlayaa. Sanadkii labadii sano u dambeeyey biiba u badnaayeen dhammaantood. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee anagoo Saaxil baa jooga, idinka Saaxiib baa hadeer ahaayeen. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada qorshaha lagu maamulo iskuullada ee ah in iskuulkii uu helo rikaab, ardaygii uu helo macnihii waxbarasho dheeraada. Waayo imika maanta bareefadada ku yaala magaalada way iska kooban yihiin, meelo kale oo wax lagu bartaana aad bay u kooban yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay magaaladani noqoto magaaladii waxbarashada, inay noqoto magaalada dadka ka soo baxa